Kulankan daahfurka shirka nabadeynta dhalinyarada shanta xaafadood ee degmada Kismaayo oo ay soo qabanqaabisay dallada nabadeynta gabdhaha degmada Kismaayo oo kaashanayso hay-adda midnimada haweenka Soomaaliyeed ee magaceeda loo soo gaabiyo SWSO ayaa ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona furitaanka shirka nabadeynta ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha dallada nabadeynta gabdhaha degmada Kismaayo, Faadumo Mahdi, iyo sidoo kale madaxa hay-adda midnimada haweenka Soomaaliyeed, Xaliimo Faarax Godane.
Dhallinyarada waxaanu u xulanay, annaga iyo dhallinyaradu nugul baanu nahay, dadka ugu nugul baanu nahay. Dadka diyaaradaha lagu qaadi jiray, meelaha la geynayo ee magacyahan sheegsheegi karin oo fogfog la geegeyn jiray, fogfog la geegeyn jiray, kuma aanaan jirin, waana la iloobay. Haddana la xusuustay. Haddii nala xusuustoon annagii dheregnay, waxaan isniri oo aan wax baranay, waxyaalo badan oo barashay way noo dhigan yihiin. Horta koow, bal xaggeen kula kufnaa dhallinyaradanada tahriibaysa?
Dhallinyaradii waxaan rabnaa inaan gaarno qeybaha bulshada oo dhan, sida odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, si aan u soo baxdo bulsho nadiif ah oo nidaamkeeda garab taagan oo maamulkeeda la shaqayso oo qalbi saafi ah oo aan isu xumayn oo aan iscuqdadaynin inaan helno keliya ayaa wuxuu yahay barnaamijkan uu ku salaysan yahay.
Tahriib iska daaya, gobolka wuuna anfacayaa. Jiilka hadda usoo koraya waa idinka. Waddankaaga ka faa'iidayso, sugo, waxaad haysataa fursad qaali ah. Waxbaro walaalkaa iyo adiga isjeclaada, walaashaa iyo adiga isjeclaada.
Qofka dhalinyaro markuu yahay laba midun buu noqdaa. Dee mid u nool inuu wax cuno un, inuu wax cuno qof u nool, iyo qof u nool inuu wax nooleeyo. Dabcan waxaa laga yaabaa hadda labaduba inay halka fadhiyaan, dhalinyaro ka soo sheekeeyo. Waxaan rabaa percentageku 70%, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay tahay, inaad 70% aada noqotaan ugu yaraan dad u nool inay wax nooleeyaan.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, Cabdiqaadir Maxamed Faarax, ayaa si rasmi ah u daahfuray kulanka nabadeynta dhalinyarada shanta xaafadood ee degmada Kismaayo.
Barnaamijkan waxaa soo qabanqaabsaday SWSO, wasaaraddana way ka caawinaysaa. Barnaamijkan wuu daafuran yahay, wuu shaqaynaya, wuu soconayaa insha Allah. Sanadka cusub wuu taabageli doonaa, waana daafuray.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Kismaayo.